Garoowe ayadana dispute area ku jirtaa. Waxaa ku dagaalamaya ama hadda siyaasadda ku loolamaya waa Waqooyi Bari ee Puntland, oo ah in caasimadda labaad ee Waqooyi Bari laga dhigo, iyo Puntland oo ka dagaalamaysa oo madaxweynihii ka maqan yahay oo arrimaha awgood uga maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood fara badan oo dhex marta Waqooyi Bari iyo Soomaaliya iyo reer Puntland ayaaba reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiinba Puntland ayadaaba dispute area gashay, maadaama Waqooyi Bari dispute area laga saaray, Puntland ayaa gashay. Waxaan rabnaa Garowe inaan ka dhigna caasimadii labaad. Siciid Cabdulaahi Danin argagixisadii ayaaba kula dararaysa dhulkiisa. Ma ayadaa maanta laba maamul isku haystaan, Gaalkacyana Galmudugaaba sheegtay ilaa Buurtinle anagaa iskale. Siyaasadii Waqooyi Bari iyo Soomaaliya, maadaama wasiirada lagu dhawaaqay, xiisadii ay kacsan tahay heshiiska Puntland iyo Somaliland, hartigii oo Villa Soomaaliya dagaal culus kula jiro inuu super powerkaas kala ergeeyo dadkii shalay walaalaha isgarab taagnaa in tafaraaruq laga sameeyo. Xaaladda shacabka waxay taagan yihiin, war maxaa ummadan u dan eh? Siyaasadii bal dooda kule ee dhexmaraysa Waqooyi Bari Puntland markaad dhegaysatid, waxaad dareemaysaa Villa Soomaaliya inay kacdoon culus ku jirto.
Dio, horta waxa ayaan daraa qof cadaalad ka sheekeynayo asagii markii hore cadaalad aqoon. Nimankan Gahayle waa 21 qof, saddex qof baana telefoon ka qaba. Xama magaalada Ceergaabana gurigaa deganaa bay sagaal ku deganaayeen. In cadaalad loo raadiyo horta waxaa ka horeysa markaad Puntland ku joogto, waxa weeye oo daaqoyan reeri waa rag iyo kacmeys wasnaayo, waxa weeye daanweyne iyo igu soo durug iyo shalaan degay iyo waxa weeye dadkaasana horta cadaalad sii lahayd. Iska badaa dadkaase, Cali Jibraahiil oo Boosaaso dega ayaa kursiga xildhibaan ku haysto, Madhibaan baa lahaa uu ku xoogay isagoo wax la'aana oo daawaha ku wada. Kaasaad wax sii lahayd oo Boosaaso degoo maraakiib leh, eeg, kaasaad sii lahayd oo hadda Madhibaan kursigoodii ka qaatay oo layidhi waa laguu soo celinaya Madhibaano, kursiga wareegtaa laga dhigaya. Iyagiina waa yeela, mar dambaba kuma laababa kursiga ay ku leeyihiin Puntland, Madhibaan baa iska leh. Kuwaasaad cadaalad lahayd. Marka inaad annaga noola timaado afar qof oo kaariyoola saaran oo saddex qofi waxa weeye telefoon.
Maxaad u soo carartay hadday afar qof yihiin?
Muudgal.
Ay gurigaaga deganaayeen, maxaad la soo carartay?
Muudgal, muudgal leo.
Ilaa akhlaaq xuma rag kaama celinaysa, maxaad la soo carartay?
Muudgal aniga markaa
Eedaa maahan dee inaad arday stupid caytamayaad dhegaysanaysaa.
Muudgal.
Waa la kaftamayaa, muudka gal waa
No, ma kaftamaya, maal fakarkan wuu cuqdadaysan yahay.
May, muudgal, siyaasad baa laga hadlaya. Anigu ayada anigu ninkaas u caytama lama sheekaysto.
War see ku timi? Qabiil baa gurigayga deganaa, qabiil baa caayaysaa, see ku timid?
Marka mayga ku yimaado ka jawaab, mayga inaadeer, mayga ka jawaab. Markaa fiiri adigu Cumar Maxamuud.
Nidaam baa laga hadlayay, cay qabiil buu galay, dee sax maaha.
War maya, adiga
Ini ma cayno, qolka waa ka sheekaynaa.
Waxaa rabaa ha galo, adigu markuu mayga ku soo
Ma waxaasaa dhegaysanaysaan marka? Hadda haddaan Dhulbaanta caayo, idinko dhan waa cabaadaysaa.
Marka maadaa ku dhegaysanaa adoo Cumar Maxamuud oo xafayad ku xidhan tahay oo guriga hooyada ku dhumanaya.
Ninkii diday baa iska weyn oo cararaya.
Ma siinin Gahayle.
Anigu wiil Cumar Maxamuud aan ahay, kii adeeradaa sheegayeen baan naag iyo naag u dhalay.
Lama dhegaysanayo. Adoo xafayad ku xidhan tahay 200,000 madaxaaga lagu raadinayana hallay dhegaysta leeda naxala waxaasaa kula nool.
Baad Garowe fadhiday aniga wey ninka gurigaaga ku geeyay, nacalad baa ku dhashay adoo xaar weyn.
Yaa hataa fadhiya madaa le, macnaa lehe adigu xataa waxaa Maxamuude.
Mada Garowe.
Hadda hooyada baa leh hadda yaa.
Mada Garowe. Raxan weyn baa ka tahay Garowe.
Warka kale hela, warka kale hela.
Wallahi raxan weyn baa ka tahay.
Muudgal.
Wallahi.
Adeer, muudgal daba, muudgal, muudgal. Mayga markuu ku yimaado qolka waxaaga dheh kaagamana soo
Ee waxaan iyo qolka qol dad waaweyn ku sheekaysa wey, gabdhahan iyo u gufin qabiiladan iyo u Iyo online oo inaadeer haddii kale dee waxaa imaanaysaa.
Waa dad waaweyn. soo koraysaa, waa igu sawir badantaa ma jibiyada lama sheekaysto.
Kuradha adiga niyo cidna handicap baaba tahay.
Haye, muudgal waaye, muudgal. Aniga topiga lagama qasee, muudgal niyow. Niyow, inta Gahayle loo doodayay kan xune naaga ah ee deebarka xidhan ee Cumar Maxamuud dhiiqada dhex fadhiya Puntland xaquuqeeda u doodi lahayd oo Gaalkacyo ay haawanayso ee bilaa xuquuq tahay, bilaa airport tahay.
Gaalkacyo raggii ku xoreeyaa degan.
waxa weeye Niyow, waxa qolkan baas maxaa ka qaldan niyow? Ayar muudgal dee.
Raggii ku xoreeyaa degan Gaalkacyo, wiilka degan waad garanaysaa, waa Qodhab iyo Aadan Cabdixaashi wey wiilasha ka yimid.
Abti intaa ku gaaray.
Ma ima gaarin abti, no, stupid, no, abti, ma ima gaarin, no, ima gaarin. Ee wiil yaroo aan shalay taasoo masaasati taana aan gurigiisi geeyey ma caytami karo.
Hadda abti muudka gal dee, anaga xumaynin bahashe.
TikTok inaa iska daaya noqonaysaa wallah.
Xaaji Gurxanow muudgala, Xaaji Gurxanow muudgala inaad
Anigu waan commentiga haddaad ku soo qortaa bowan naga dhacado baa dhex fadhinaayo. Waa anigu waa ogahay nin hartiyaan ahay, waa ogtahay dhigna waa lay.
War wadaha hawshaada wadaniyo adag.
Bash meel sumada ha la xidho walaal macaan. Niyow, horta waan ka gudbaynaa. Xaaji Gurxan laba jeerna waa ila hadlay oo ifaham weeye.
Aniguna nin wax fahmayaan ahay. Halkaasaan uga tegaynaa 21-ka qof ee Gahayle ee kaaryoolaha lagu wado. Waaya niyow, siyaasad baan u gudbaynaa. Anigu hooyadaa was iyo aabbahaa was macno weyn kuma dhex jiraan. Hooyadaa Cumar Maxamuud hadday tahay, hadday Ciise Maxamuud tahayna, waa in adeerta ma caayayo, laakiin dee nin diblomaasiga oo waxa weeye dee Ruushka iyo Talyaaniga kusoo bartay oo waxa weeye dhakimi oo waxa weeye doodaha qaato oo waxa weeye dee Majarteeko aan isu ag fadhiisan jirin oo qofkii ugu dambeeyey Cumar Daacad buu ahaayo, odaygii Cumar Hafaayado, kaasina dee meel baanu ku kala baxnay oo Twitterka ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad dood qabtaan niyo, annagu su-aalaanu qabnaa. Su-aalaha haddaad ka jawaabi kartaan oo aad hooyadaa was iyo aabbaha wasna, dee inaadan ma fiicin. Meesha gabdhaha nala saaran, gabdhaha tiyaara saaran oo sharaf badan, bahalkan aad caayaysaana intaa waa raadiyaa. Marka hoos inooga dhiga. Maskaxduna kuma jirto kalluun iyo il iyo waxa weeye il carab oo la cuno iyo il kalluuna la cuno. Ha u malan inay maskax badan ku jirto. Maskaxda waa loo dhashtaa, raganimadana waa loo dhashtaa, dagaalkana waa loo dhashtaa, xabaddana waa loo dhashtaa inaadeen. Marka taa markaanu ka nimaano araarkayga ahaa, niyow, sidaan ogeyn Puntland, anagoo aan cadaaladda marnaba ka tegaynin, dee waxay ahaayeen Puntland meel Harti wada joogo waagii hore oo shan gobol iyo bar ahayd. Haddii sida ka dowladda la fiiriyana sagaal gobol iyo samti ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Harti wax walba ha isku qabo, ama Maxamuud Salemaan ha dhacaan ama Cumar Maxamuud ha dhacee, wax waa la isku wada qabo, waa la wada fadhiyey. Dee waxay ahayd Puntland qurux badan oo Puntlandtii hore la wada fadhiyey, laakiin maanta wuxuu ogyahay in lagu kala tegey. Hase yeeshee qodobkaan u socdaa wuxuu yahay waa dooda gelinayo. Puntland saa u quruxda badnayd waxay samaysay game inay ciyaarto, oo gameka wuxuu noqday il gobolka Sanaag iyo gobolka Sool dispute area la geliyo si xoogaa lagu naaxo oo dadka qaar ay naaxaan oo aan garanayno oo dadka qaar qadaadyo leeyihiin, qaar calool leeyihiin. Taa beddelkeeda waxay ku imaan kartaa in laba waana cududa keliya lagu noolaa, haddii lagu naaxayo, haddii lagu xaatooye, oo halkaa muuqatay oo Daarooda dhanna ay u jeedeen kuna xisaabtamayeen. Dadkuna way garanayaan waa dhibaataya Wasageli. Maamul bay samaystee Waqooyi Bari la yidhaahdo. Hadda Googleka haddaa gasho gobolka Sool iyo gobolka Sanaag dispute areada uu ka baxay, waxaa kuusoo baxaysa inuu yahay maamulka Waqooyi Bari. Taa markaa ka imaano, waa guul usoo hoyatay baan leeyahay dadkaa midoobay ee dowladda samaystay. Laakiin mahmaha waxaa jirta Maraykanka waagii waxa weeye PhD ga markaa diyaarinayay, nin caddaana ii sheego oo ahayd "Goes around comes around", waxaad kor u tuurtaa way kugu soo laabtaan, oo macnaheedu yahay dispute areadii raggii sameeyey ayaa maanta dispute area ku jira, waana tan laga yaabay ee duniduna ay maanta ka yaaban tahay. Marka waxaan rabnaa qolada Puntland, dispute areahii ma guurin oo anagu maanu tirtirin, laakiin waa wareejinay. Sidaa beddelkeeda siyaasad macaan buu qabo baa dhacday. Hadda magaaladii Puntland ama maamulkii Puntland ee sidii hore aan soo sheegay ammaantiisa lahaa, ee maamul weyn ahaa ee qurux badnaa, maanta dispute areadii isagu ku wareegay. Waana qodobeynayaa in dadku ka jawaabaan baan rabnaa. Boosaaso waa la isku dagaalayaa, waxaa isku dagaalaya Daacish, waa gobolkii Boosaaso iyo Puntland. Daacishkana maaha, laakiin waa qabiil oo qabaa'ilo badan oo isku tegay oo gaariwaad waddankoodii loo bixiyey iyo deegaankoodii ayaa samaystay, waana urur diimeed. Waxaa ku jira Kacmays Wasnaa oo hadhaysan oo Daaqoyan, Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahil oo ay hogaaminayaan Dashiishe iyo nimanka la Cali Jibraahil iyo Cali Saleebaan. Waxaana ka dhinac dagaalamaya oo Daaqoyan iyo Kacmays Wasnaa iyo waxa weeye Daaweyne oo iyaguna xilka iska arki waayey. Waad ogtihiin dee Puntland xildhibaanadeeda ama haddii la yidhaahdo siyaasadda kama dhex muuqdaan. Nimankaasoo bahayoobay baa maamulkaa samaystay ee ehludiiniga ah, waana urur diimeed oo maamul u taagan. Halkaas waa lasku haystaa gobolka Bari oo dowladda Puntland iyo urur diimeedkaasa ku dagaalamaya. Waaya halkaas waa dispute area gobolkaas. Magaalada waxaan imaanaynaa Gaalkacyo. Waad ogtihiin xaaladaha socda iyo afduubka socda iyo Galmudug oo leh dastuurkayga waxaa ku qoran beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba ilaa Portugal inay leeyihiin, ayaguna ay rabaan inay sii ruqaansadaan. Halkaana dispute area ku jira gobolkaasi oo Mudug. Garoowe ayadana dispute area ku jirta. Waxaa ku dagaalamaya ama hadda siyaasadda ku loolamaya waa Waqooyi Bari ee Puntland, oo ah in caasimadda labaad ee Waqooyi Bari laga dhigo, iyo Puntland oo ka dagaalamaysa oo madaxweynihii ka maqan yahay oo arrimaha awgood uga maqan yahay. Marka su-aasha aan rabna inaan isweydiino, Isku Shuban iyo Caluulan Puntland ma noqonaysaa? Maya, ma noqonayso. Qardhaha soo hadhay, Qardhana waxaa la siiyey odaygii Cira oo waad ogtihiin oo dee Ciro waxaa lagula saaxiibay waa magaaladii Qardho aanu haddaan baadhuma haddanahay oo aanu joogno, adaa kor naga ilaalinaya. Marka waxaa isweydiinta mudan, maadaama Puntland tii saddexdaa dispute area hadda ay ku jirto, dee Isku Shuban iyo Qardho ma noqonaya marka maamul goboleed oo Puntland ah?
Bal nooga jawaabaysaa inaad irtaa waxaanaan sheegaynana hadday jiraanna waad beeni kartaan.
Okay, waa mahadsanta, waa mahadsantahay wixii.
Muudgal waa ku dhegaysanaysa edable. Main pointigu wuxuu noqonayaa halkan buu soo fulaa isagoo caytamaya. Haddaba siyaasad buu ka hadla si waa
Anigu hadda ka leexaa tiri siyaasaddaa kula aaday, siyaasadda nooga jawaab.
Muudgal hadee waa ku dhegaysanaynay.
Ha, laakiin
Waa maxay? Ha soo boodin.
Ah, ogaadyaano uda ogaadyaano, adiguna muud ka gal.
Muudgal, muudgal.
Ha qaatayse uda.
Kusoo gabagabadha, laakiin gobolkiisa inuu ku jiro ha noo sheego.
Ma bal muudgal Hadde
Ah, ku soco, ha ka jawaabay muudgal, ha ka jawaabay wixii oo dhan, wixii aad isu daba dhigtay oo dhan ha ka jawaabay.
Cid qabiil ka hadlisay male. Halkaasaa gabdho iyo rag sheekaysanayeen oo ka sheekeynayeen qaabkii waqooyi bari wax loo qaybsaday. Qabiil baan la caayeyn, qowmiyad baan la caayeyn, maamul baan la caayeyn. Iyadoo la cararayaa la soo gelayaa oo la ordayo, diric baaweynaa la wato. In adeer Gaalkacyo iyo dhulkan aa ka hadlaysa intee ka daysa Jiidaliya Ceerigaabo meeye? Wiilashan Gahaylaad sheegaysa waa nimankii Ceerigaabo dhexdeeda ka lahaa Dhulbahanta le aday kuu doodayeen oo dabada jeediya ay lahaayeen Dhulbahanta la-aantii meeshaa nabadi kama dhacaso. Wiilka Gahayle wuxuu gartay ficil iyo dhiig inuu taa ka hadlo. Adna halkan baa cay la fadhidaa oo aad rabtaa inaa asaga caydid. Isaaq ma dega ma oran kadid, laakiin Gahaylaad ku dheganta shan xaba weeye, afarna weeye. Midaada kale inaad adoo Jiidaliya Ceerigaabo kaa maqan tahay, nin baa dhul laga qaaday ha ka sheekayn, dadna ha caayin. Just adigu midgaantu intay gudo kala dhaqasaa keedu qurmaliya. Adigu bal horta hore taadii wax soo qabo, yaa dad la ficiltan, wax rag xabad la dhac, dhul xoree, dad qabso, markaa ka bacdi ragga soo hor fadhiiso. Markaa dad
Bahashi waxay maraysaa Buryaqa bay maraysaa Galmudug.
May abti macaan, Abti, Allahna gaarsiiyo. Haya abti, muudgal waayahe, haya muudgal. Ya Buriqab idinkuna waa ogteen, anna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Buriqab iska daaya, xataa Gaalkacyo, Buriqab iyo Gaalkacyo 200 iyo xoogaa kilomitir bay isu jiraan, wax isku dhowba ma. Bal Gaalkacyaha lagala qaybsado inta Buriqab la imaanaya. Marka muhim pointigu wuxuu yahay, wareel maadeeryaalow, dadkiinaan udbaad aragsan dadka edab u yeelo oo waxaad tidhahdaan dadka si fiican ula sheekayso oo soo siiya course. Haddii kale waa loo jawaabaya, ha dhibsanina marka loo jawaabo, because qabiiluu rabaa dadka inuu ku kor. Hadda gabadhaa fahmaa hadashay, naayaa naga aamus, xataa waa jaahil, ma garanayo si looga gabdha Dhulbahantaa jooga weligaya naayaa ma niraahno, gabdho tolkaya waa ka xishoonna. Marka waxaan handicapka dadka qabsada hadda waxba Dhulbahanta oran maya, laakiin noocaan oo kale dadka qabta edab u yeela, yeenaan la isku xadgudbin. Qolkaa dad waaweyn baa ku sheegtay, waa inan islaamaya.
Naalaye Axmed iyo Dhumaanta meesha isaga iyagaan ka nabadaynayna waa runtiisa. Dee qofka aniga igu joogaa waa 28 qof oo aniga igu jooga, wuuna khasab inuu ii hadlo iyo inuu ii doodo, wuu ku khasbaya, waayo la'aantii meesha ma joogi karo. Taas waa qodobka. Qodobka waxaa yimi niyow de anigu caydan noocana niyow ma aqaani, dirac farasaawi iyo bacweyne iyo kastumo binkiya iyo waxaanaad ku caytamaysa malaa waxaan malaya 18 gabdhood baad la soo korta qaabka noocana iyo sida gabdhuhu caytamaan baad u hadlaysaa. Nin weynna waa tahay. Anu waxaan ku horlaa gorayaasha nimanka markaad timaado, farasaawi baad qabtaa iyo diraca wacweynaha baad qabtaa iyo kastumo binkiyaad qabtaa iyo waxyaalaha noocaas dhan baad. Waayo haddii kale waxaa loo malaynaya inuu dheemarku kaaga hooseeyo oo waxaan adigu aad istimcaasho maadaamaad ka hoosaba xidhataba oo qaabka aad ku joogta Gaalkacyo katroolka uma soo dhaaftid bariga. Niyow marka hadallada qaar kugu soo laabanayana laba dhaho, rag waaweyna maqaawira meesha saaran. Waxaanu kaala hadalnay wixii hore intaanu ka tagnay, war gobolkaaga nagala hadal, laba degmaad kugu soo haray, intii kale Galmudug bay u heshiis garaysan yihiin. Maabkana halkaasa soo dhigayna, heshiiskiina waanu soo dhigi karnaa, wax beenana maaha, beesha caalamka iyo UN ta og.
Yaan su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Ha, iikaada horta aan soo araarte. Dee adduunka dhanna waa ogyahay, Galmudugna waxay taagan tahay this is enough, inta ay ka badan ma sii joogi karo. Baraxla iyadaa joogta, magaalada iyadaa haysa inta gacanta ugu badan iyo airportka iyaga haysa. Adigu airport ma haysid, laamina ma haysid, waa jajaban yahay. Katroolkaa joogta iyo sabaayinta iyo saambuuskaad ku garisaa, wax kale ma jiraan. Sida dadka sheegayaan ama gabdhihii hartiyeedna sheegayaan, dadka fiidkii hoyda oo dukaamadana kasii adeegto dheebarkiisa iskasii qaataata, wixii 9-ka ugu dambeysa magaalada ma dhaqdhaqaaq ma jiro. Taa hadday been laga sheegayna waa kuu daari karaa. Wuxuu maaha itusoo taabsii weeye, maaha wax anigu aan samaynayo, mana aha waxaan iska kaa leeyahay, laakiin waxa weeye meeshaasi ay ku jirto disb area, qof walba wuu isku raacaya. Waayo maamulka Puntlandna dhinac buu leeyahay dastuurka igu qorata, Galmudugna dastuurka igu qorata, oo macnaheedu yahay meesha waa disb area. Waaya Boosaasana in lagu dagaalamayo oo group uhildiiniya isku tagay oo qabiile ah oo wixii xubno badan ka waayay Puntland iyo xaquuqooda ka waayay iyo deegaamo caana oo Soomaaliya caan ahaa maanta la raadiyey oo dowladdu gaadhigeeda oo gaari waa loo bixiyey. Boosaaso ma kala taqaana, miskiin xuna waxaa tahay kantaroolka Gaalkacyo jooga. Boosaaso inaadan waxaa lagu joogaa oo ay maamushaa Waxa weeye waa 18 tuulo oo Warsangeli leeyahay iyo 12 tuulo oo Majeertee leeyahay. Laba reerood baana ka tagaa, inta kale waa iska xoogaa wax. Laakiin dee deegaamadaasi waxaa ahayd deegaamo caan ah oo meesha
Yaa tahay? Dhulbahantaa tahay, adigu maxaad ku leedahay? Annaga guryahayaga ha ka sheekay. Nin Dhulbahantaa tahay, aniga guskayga ha dhuuqina. Adigu maxaa tahay? Adigu yaa tahay horta hore garo. Maya, adigu yaa tahay?
Siyaasad lagama hadli karo.
Bal Doqon inuu waxaana yahay, adigu yaa tahay?
Ha, maya, siyaasadda lagama hadli karaa. Marka qofka siigada isku bedelay baan u malaynaya.
Ugaadhyahana su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha, de maya, qolku wuxuuba isku bedelaba, kala kicis bu isku bedelay, guskayga iyo dinac faras.
Maadaama Madaxweyne Firdhiye ku dhawaaqay wasiiradiisa cusub ee xukuumaddiisii, waxaa hadda la sugana waa caleemasaarki. Marka waxaa doodaya waa dadkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markii wasiir loo qeybiyey, qaar ayaa dhaliil badan ka muujiyey ee taagan waana la qadiyey. Laakiin reer Puntland markay arrintan falanqeyn ku sameeyeen, dhammaan reer Waqooyi Bari aad ay u kaceen. Siyaasadda badanaan waxaad ogaanaysaa waxaana laba qof markii laisku diro yaa faa'iido ku qaban. Qorshahana waa qorshe aad u weyn oo fursad gadaal laga riixaya tahay. Fursadan cidda riixaysan inay tahay Villa Soomaaliya iyo Aranjan. Waqooyi Bari Soomaaliya wasiiradeedii sistamkeeda xor ayadoo u tahay, nidaamkeeda dhisatay, in maanta la leeyahay Puntland waxay gelaysaa dispute area oo fursadaas la riixay. Waxa soo saara maxay tahay? Lianna qorshaha Puntland ee lagula dagaalama ay tahay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee 24 saac ku burburaysa, waa qorshihii ayaa la wadaa. Marka haddii maanta maamulkan curdunka ee awoodiisii iyo dhaqaalihiisa maanta sistamkiisa dib u dhismayo oo wasiiro cusub lagu magacaabay, caleemasaarka la sugayo, mar haddii la yidhahdo Puntland dagaal waxuu kaga furan Gaalkacyo, Boosaaso dagaalka kaga furan, Garow waa kaga, waxaad dareemaysaa in dhaqaalaha ugu fara badan ee maanta Villa Soomaaliya ee bixinaysa inay tahay si ay maanta nimankan Harti ee saacado gudaheeda isaqacda ka siiyey inay dib dambe iskugu soo laaban. Villa Soomaaliyana qorshahay markasta ku dadaalaysaa inay dadkan laisku soo uriyo isa salaami waayaan. Laakiin siyaasadda nimankan ay ku dhaqaan Harti waa niman koofida laga xukumo, odayaashooda maamulo. Mar haddaad aragto isama iyo caaqil iyo garaada aad maqasho, si kastay isku qabtaan, maalinta maalinta ka dambeysa geed baa la fadhiisanaya, arrintana waa la xalinaya. Laakiin dhaqanka Hiraab laga yaqaano ayaa ah nabadoonnada in laiska dilo oo laisku khataaro ummadda kale. Balse nimankan taariikh iyo siyaasad wuxuu leeyahy waa dad nabadeed, waxay isku hayaan waa siyaasad. Labadii wada dhalata iska daaya, carabi ilka baa isqaniino ma iskugu dhow. Marka Firdhiye maadaama wasiire oo soo magacaabay, wasiiradiisii ayaa waxay noqotay saameyn inay ku yeelato Somaliland iyo Puntland. Isbedel xooganna waa la sameeyey. Wasiirada qaar ayaa miisaan culus ku leh. Marka Warsangeli qaar ayaa dhahan waana la qadiyey, qaarna waxay taagan waa qanacsannahay. Balse waxaad ogaanaysaa ummadda Soomaaliya si kasta xitaa loogu dadaalo ma la qancin karo, ma la qanci karo. Balse laakiin waxaa markasta falanqeynayna waxaa ka mid ah dadka ee Harti doodahooda ay wada doodayaan ma ahan inay neceb meesha yaallo, balse qof kastaba siyaasadiisa iyo mowqifkiisa ayuu meesha ku muujinaya. Laakiin dagaalada maanta ay taagan tahay Villa Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Guudlaawe oo maamul fadhiide oo beel kasta u dhaqaaqa la'ya iyo Galmudug oo Qoorqoor la rafanayo, wax lama taabto namana faragashto. Balse maamulan Puntland iyo Waqooyi Bari maxaa laiskugu soofeynayaa? Siyaasadda iyo Villa Soomaaliya ka shaqeynaysa ayaa ah. Balse waxaad ogaanaysaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Puntland miyaa cadowka? May. Puntland mar kastaba garab weyn ayay u tahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waqooyi Barina garab ayuu u yahay dadkii dadka wada dhasheen. Dadka markay wada dhashaan ay siyaasadda wada maamulaan, hadda wasiiradan wada dhaqaaqaya siyaasaddan waa mar kasta saddex maamul maanta usoo baxa Daarood. Horta Villa Soomaaliya aad ayay ugula dagaalanta, laakiin bal waa u shaqeyn waa inay qorshahaas hor istaagto. Laakiin siyaasadda isku hayaan Siciid Cabdulaahi Dan iyo Firdhiye waa masaalix shaqsiyadeed ee siyaasadda Waqooyi Bari iyo Puntland. Laakiin reer Puntland markay reer Waqooyi Bari doodayaanba weer culus ay qaadayaan, waa lagu dhex jira ragba ay systemka oo isku dayaya inay karaahiye iyo necab dhex beeraan dadkan wada dhashay walaala ah. Laakiin maamul kastaba inuu awoodiisa dhaqaalihiisa ku dadaalo oo meel iska soo saaro. Haddii Waqooyi Bari dispute area ka baxay, waxay taagan yihiin maya, Puntland ayaa maanta dispute ku jirto, waata Garow xabadda laga riday, anagaba caasimadda labaad raba inaan Garow ka dhigano. Marka siyaasadda markasta oo falanqeynayna waxay tahay inaad ogaatid markasta mashruuca Villa Soomaaliya iyo riixiisa 4 6da bilo u dhimanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenayso. Balse waxaa is weydiisaa labada sane ee Khaatumo ee dhisneyd Harti.
Maalin iyo habeen naceebkan karaahiyadan la dhexdhigayo miyuu jiray? May. Sababta waxaa la diidan yahay waa quwad. Haddii laba maamul meeshaas ka soo baxdo, waxay noqonaysaa xaalad aan loo dhowaan karin inay tahay super power. Saxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.